Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenan waxaan isla wadaagi doonaa 10 qodobo haddii aad dhaqan geliso sabab u noqon kara inaad hanato quluubta dadka kugu xeeran. Waana xalqadii ugu horreysay muuqaalkeenan buuggan hortiina ka muuqda ee ah How to Win Friends and Influence Others. Sidee baad u kasban kartaa saaxiibo wanaagsan, dadka kalena u saameyn kartaa? Soo dhawaada, saaxiib yaal. Xeerka koowaadna waxuu noqonayaa don't criticize. Iska dhaaf dadka ceebeyntooda amaba dhaleecaynta. Filosofarkii weynaa ee caanka ah ee psychology ku takhasusay, lana odhan jiray Skinner, ayaa waxa uu sameeyey daraasad ku saabsan xayawaanka lagu tababaro ciqaabta iyo xayawaanka lagu tababaro abaalmarinta. Yani xayawaanka marka la tababarayo, la rabaayadeynayo, sida aydoo kale de waxay ka qayb qaataan, yani xataa dembiyada sida loo baadho waa la tababaraa, waa la rabaayadaya. Marka waxa uu sameeyey cilmibaaris la xidhiidha xayawaanka marka la tababarayo in la ciqaabo iyo in la abaalmarin loo sameeyo, teeba wanaagsan, yacni xayawaankeeba hore u tababaranayo rabaayadiisu ay wanaagsanaanaysaa. Waxaanu ogaaday xayawaanka marka tababarka lagu wado abaalmarinta iyo wanaagga lagu tababaraa inuu ka fiican yahay kana tayo badan yahay xayawaanka kale lagu tababaray ciqaabta. Isla aragtidii baa kadib deetana lagu dabaqay bani aadamkii. Waxaana la ogaaday qofka bani aadamka markaad wanaagiisa ka sheekayso, xumaantiisana aad iska indhatirto, in arrintaas sabab ay noqonayso inay dhisanto kalsooni iyo xidhiir wanaagsan oo labadiina idin dhex mara. Cidina ma jecla, saaxiib yaal, qaladaadka ay gashay in la dabagalo maanta oo dhan. Haddii sidaa aad samaysidna, dadku way kugu nacayaan. Haddii dadka ceebahooda aad ka sheekayso, qaladaadkooda aada u dabageshid, dadka oo dhan way ku nacayaan. Inay sirtooda kaa qarsadaan baa sabab noqonaysa in lagaa fogaado, in sheekadii lagaa qarsado, inaan lagula fadhiisanin. Ilaahayna maba ogolaba dadka ceebahooda in laga sheekeeyo. In badan bay nusuusta Qur'aanka ah iyo kuwa axaadiista way noo sheegay: "Man satara musliman satarahu Allah." Qofka qof muslima asturo, Ilaahay baa astura. Yani hala is asturo cawraadka dadka, hala iska indha tiro. Yani waa very important wey. Ninkan gaalku wuxuu sheegay, inagu waxaa laynoo sheegay 1400 oo sannadood ka hor baa laynoo sheegay, diinteena Islaamkuna inoo sheegay ceebaha dadka inaan iska indha tirno. Waxaanaad ogaataa wiina leeyahay qodobkanu, marka aad dadka la tacaamulayso waa inaad ogaato inaad la tacaamulayso qof bini aadam oo qaldami kara, toobad keeni kara, wanaag samayn kara, xumaan samayn kara. Yacni qof bini aadam oo dareemayaa leh oo waxyaabahan uu sameynayo o dhan haddii la dabagalo ay dhibayaan. Waa inaad ogaatid qofka ceebihiisi waa sidii nabar xanuunayo kale. Meel ku xanuunaysa nabar kaaga yaala, haddii saa lagu taataabto, dee xanuun baad dareemaysaa. Ceebta qofka markaad taataabanaysa waa inaad ogaato inay tahay meel nabar oo qofkuu leeyahay inaad taataabanaysid. Saa daraaddeed waa inaad ka fogaato intii aad asturi karaysa ceebta qofkana, inaad asturtid oo aad ka leexatid. Give honest and sincere appreciation. Si daacad ahoo qalbiga kasoo goday ugu mahadnaq dadka. Qofka bini aadamkii marka uu wanaag kuu sameeyo waa inaad ugu mahadnaqdo si daacad oo qalbiga kasoo goday. Hadal wanaagsan waa inaad ku tiraahdo "Waad mahadsantay." Waa kelmadaha ugu qaalisan ee qofka biniaadamka in lagu yidhaahdo ay tahay. Qofka biniaadamku markuu wanaag kuu qabto, waa inaad wanaaggii uu kuu qabtay si daacad uga mahadnaqdo. Sidoo kale waa inaad isku daydo inaad u abaalguddaba. Qofka biniaadamka qayb ka mid waa abaalayaal weeyaan. Haddaad malab qurqursiiso, aad malab siiso, haddana waxaad moodaa inay waajib kugu lahaayeenba. Hadda qofkan biniaadamka Ilaahay dartii baad u caawisay, haddana waxyaaba waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu kuula dhaqmo sidii qasab, yani waxaan igu siiba, adigoo guddiga maanta o dhan caawinaya anku odhan "Waabaad mahadsantay" baa laga yaabaa. Waa inaad ogsoonaato qofka biniaadamka markuu ka caawiyo, saaxiibayaal, "Waad mahadsantay" waa shidaal weeyaan. Qofka biniaadamka energygii ka baxay intii uu ku caawinayay ayaa laga yaabaa kelmadan inay soo celiso. Sidoo kale waxay sabab noqon kartaa qofkan mar labaad haddii aad u baahato inuu ku caawiyo. Laakiin haddii qofku intuu dhowr jeer ku caawiyo aad uba mahadnaqi weydo, wuxuu ku aaminaya inaad tahay abaallaawo inaad tahay. Mar labaadna waxaa laga yaabaa inuu maraayada kaa dalacdo. Diinteena Islaamkuna beri horaabay arrintaa inoo sheegtay. Waxay tiri qofka biniaadamka ee abaal kuu sameeya u mahadnaq. Haddii aad awood ahayn, "Jazaaka Allah khayr" ugu yaraan ku dheh. Ilaahay khayr ha kaaga abaalmariyo wanaagga aad ii samaysay. Marka qodobkeenan waxaa ku leeyahay honest appreciation. Waa inaad samaysid, waa inaad la timaadid hambalyo iyo mahadnaq qalbiga kasoo goday markuu qofkan wanaag kuu sameeyo. Waxaa isku dayaa inaad noqoto qof qalbi xaadhan oo qofkan wanaaggu kuu sameeyo inaad "Jazaaka Allah khayr" tirahdo adigoo qalbiga kala hadlaya. Qofka biniaadamkina qalbiguu ka dareemaya. Waxaa dhaha hadalku markuu qalbiga ka soo baxo ayuu qalbiga kala gaadhaa. Min qalbin ilaa qalbin bay dhahdaan. Yacni qalbiga hadalka ka soo baxay qalbiga kaleu si toosa u taabanaya. Arouse in the other person an eager want. Ku kici qofka kale doonis xoogan oo ah wuxuu doonayo. Saaxiibeel, waxaan ogsoonahay dhammaan dadka oo dham inay kala doonis iyo kala dana yihiin. Adigaagay daawanaya, anigu inayna isku doonis ahayn baa laga yaabaa. Adigu mustaqbal gaara inaad leedahay baa laga yaabaa, hawl gaara gacantaad ku hayso, ana hawl gaara inaad gacanta ku haya laga yaabaa. Saa daraaddeed qodobkan waxaynu leeyahay qofka biniaadamka marka doonistiisa iyo wuxuu gacanta ku hayo aad ogaato, qofka biniaadamka waxaa isku daydaa inaad caraysid oo aad ku dhiirigeliso hawshaa gacanta uu ku hayo, inaad ku tirahdid "Ku soco, meel fiican baad ka gaadhaysa." Taa beddelkeeda waxaa iska ilaalisaa inaad niyad jabiso, inaad hadallo niyad jaba ku tirahdid iska ilaali. Dad badan baa waxay sameeyaan, qofka biniaadamka markuu gacanta wax ku hayo way niyad jabiyaan, hadallo aan wanaagsanayn bay ku yidhahdaan. Markaa dadka hal adayga liina hadalkaa ma dhegeystaan, dhagahay ka laabtaan, hawshooda wataan. Dadka niyadda jilicsan ee hadaf badan aan lahaynina way niyad jabaano, farahay ka qaadaan. Qodobkaa isagaa inaad iska ilaalisaa waa muhiim weeye.
Qofkan hadduu xataa leeyahay dhulka xaadhitaankiisaan lacag ka samaynaya, waa inaad ku mahad celiso. Talo waad siin kartaa mararka qaar oo qaabku shaqadiisa wanaajin lahaa baad odhan kartaa, qaabkaasaa shaqadan kugu wanaagsanaan kartaa, waxaa soo kordhi baad odhan kartaa. Laakiin si bataatana qofkii inaad niyadjabiso aad ku tiraa waxaan waxba lagama heli karo, zero, yani waxaan wanaagsanayn baad wadaa, iska ilaali buu ku leeyahay. Haddaad saa samaysid, dadku way kugu nacayaan. Waanan ogsoonay dadku inay kugu nacayaan haddaad saa samaysid. Tusaale, anigagan Mubaariga imika muuqaalaan kusoo gudbiyaa YouTube-kan ah talooyin tilmaamo la xidha waxbarasho. Sidoo kale waxaan ka hadalnaa productivity iyo wax soo saarkaan ka hadalnaa, bugaagta gorfayntoodan ka hadalnaa, sida muuqaalkeenan oo kale. Haddii aad igu dhiirigeliso, subscribe ii saarto, muuqaal kastaba like ii saarto, comment fiican soo qorto, dadka kale la share garayso, yacni dee arrintaas waxay samaynaysaa dhiirigelin. Sidoo kale dee qof wanaagsan aa tahay, dee waan ku xiiseynaya, qof bini aadam aa tahay, qof wanaagsan weeyaan. Muuqaaladana comment badan buu kasoo bixiyaa, wuu share gareeyaa, qofka abaal badan baanu hayaa, yacni waan kusoo dhaweynayaa. Taa bedelkeeda laakiin haddii comment xun aad soo qorto, aad tidhahdo zero, waxba ma wadid, meel madhan oo gidaaraad madaxa la dhacaysaa, waxaan horumar ka gaari maysin, baariga faraha ka qaadaad soo qortid, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo, war qofkan muxuu ka hadlayaa, qofkan muxuu ahaa niyad jabka soconayay? Dadka oo dhamina waa saasoo kale weeyaan. Qofku wuxuu gacanta ku haya haddii aad ku dhiirigeliso, ku ixtiraamaya, ku jeclaanaya, calaaqo fiican iyo xidhiir fiican baa idka dhex dhalanaya, talooyin buu ku weydiinaya, kuu soo dhawaanaya. Balse haddaad niyadjabisid, sirihiisu kaa qarsanaya, mar dambe kulama wadaagayo waxba. Qodobka afraadna waxa weeye, saaxiibeel, marka qofku uu guul gaadho u hambaliya oo la farax. Dad badan baa dhaqankoodu waxau yahay qof bini aadam markuu guul gaadho aad bay ugu mahadnaqaan, way la farxaan, hayaday u geeyaan. Qofka saa sameynaya qofkan kale calaaqo fiican buu dhistay, xiriir fiican baad qofkan la dhisatay. Dee bini aadan bay nahay dhammaan, hawlayn sameynayna, mararka qaar wayn guuleysanaa, dareemayaal bayn leenahay. Waxaan u baahanay markaan guuleysano in laynoo mahadnaqo, in layna hambaliyeeyo. Taa bedelkeeda dadka qaar baa saaxiibkiisii ugu dhowaa hadduu guul gaadho wuu iska indhatiraya. Waxaa la dhihi karaa qofkaasoo kale waa yara xaasidna oo xaasidnimaaba ku yara jirta. Aniga saaxiibkay markuu jaamacadda dhameeyo amaba uu guursadaba kasoo qaado amaba hawl kale ay u timaado, waanu mahadnaqayaa, waanu hambalyeynayaa. Waxaan isku dayayaa inaan maadi ahaan xataa u caawiyo, yacni lacag ahaan aan ku caawiyo haddaan awoodo, inaan gift u geeyaan isku dayayaa, inaan la farxaan isku dayaya. Taas maxay sabab noqon kartaa? In xidhiidhka aniga saaxiibkay naga dhexeeya uu awoodeysto. Sidoo kale arrintan waxay aada xataa u anfacaysaa faamiliga dhexdiisii. Haddii ninkaagu wax wanaagsan sameeyo, waa inaad hambaliyeyso. Sidoo kale haddii gabadhaad wax fiican samayso, waa inaad hambaliyeyso. Xataa cunto fiican maalintay kasoo tuurto, cunto aada u macaan maalintay kasoo tuurto, waa inaad ku tiraahdo, maasha Allah, cuntadaada maanta aad way macaantahay, cuntada kale horeba maad karininba. Waa inaad yacni si yacni aada u fiican waa inaad ugu mahad celiso. Arrintan waxay kaa caawinaysaa xidhiidhkii iyo waxyaabihii ka dhexeeyay adiga iyo xaaskaaga inuu awood yeesho. Sidoo kale marka uu saaxiibkaa meel fiican kugu casuumo ama si fiican ku martisooro, haddaad tidhahdo maanta waad iga farxisay, hambal iyo saaxiibaan ku farxay waxaad ii samaysay, waxay arrintaas sabab noqonaysaa inaad isu soo dhawaataan, qalbigiisiina raad aad ku reebto. Qofka biniaadamkii, saaxiib la dareemayaal buu leeyahay. Waxaan aan ka sheekayn oo dhamna aad bay u caawinayaan. Show respect for the other person's opinions. Ixtiraam u muuji aragtida dadka kaa soo horjeeda. Inta badan waxaa dhacdaa marka la isu yimaado la doodaya, aragtiyaa la isweydaarsadaa. Hebeloo aragtidaada ka waran, adna hebeloo fikirkaaga dhiibo, adna heblaayo fikradaada dhiibo, adna heblaayo fikradaada dhiibo. Qodobkan waxaynu leeyahay dadka kaa soo horjeeda haddii xataa fikirkoodu aada uu qallooco, aada uu fudud yahay, ixtiraam u muuji, ha yasin, iska ilaali inaad yasto. Waxa ugu qaalisanee qofka biniaadamka loo hibeeyana, saaxiibeel, waxa weeye ixtiraamka weeye. Yacni wax kasta haddaad isiiso maanta laakiin aad ixtiraamahayn, agtayda qiimo ku yeelan maysid. Balse haddii biyo cadoo keliya ataad isiisid laakiin aan dareemo inaad ixtiraamaysid, qofka biniaadamka aad buu kugu soo dhawaanaya oo ku ixtiraamaya isaguna. Ixtiraamku sidiisaba isagu waa mutabaadil, waa mutual weeyaan. Waa qaacido guudo biniaadamku ku dhaqmay isagoo aan is ogeyn. Qofka biniaadamka ismaba oga markuu samaynayo. Ciddii ixtiraam u samaysa wuu ixtiraamaya, ciddii ixtiraam weydana ma ixtiraamayaba. Dee dad yaroo kooban oo bilaa abaali way jiraan inta badan, oo haddii si kasta loo ixtiraamo aan ixtiraamba ku muujinaynba oo isla weyne way jiraan. Dadka noocaasoo kale waxaa la dhahaa shaad baa la dhahdaa. Waagii aan sarfiga dhigan jirnay, luuqadda Carabiga si gaar ahaan sarfiga markaan dhigan jirnay, waxaa jirtay qaacido la odhan jiray shaad yuxfad walaa yuqaasu calayhi. Kelmadaha shaadka ay wasankii lagu talagalay inay ku yimaadaan aan ku imanin waa la xifdiyaa, loogama qiyaas qaato. Yacni dadka yaree kooban ee saasoo kale ee ixtiraamkii aad u samaysay aan soo celinahayn, dadka badankiisa loogama qiyaas qaatay, waa shaad weeyaan, sidoo lagu xifdiyaa waana la iska ilaaliya. Qofka noocaasa sidiisaad ku xifdiyeysaa, waad calaamadsanaysaa, bes waad iska qabanaysaa wixii ka dambeeya. Sidoo kale markaad qofka ku leedahay you are wrong, waad qaldan tahay, markaad qofka ku leedahay, waxaa ku leeyahay qoraagu, waxaad ogaataa qofkan inaad u dirtay fariin ah adiga caqligaagu wuu hooseeyaa, wuu liitaa fikirkii ka yimi, balse anigaa kaa caqli badan, fikirkaygana kaa awood badan. Taasina waxay keensanaysaa qofkii kaa soo horjeedan inuu ku idhaha adigana ra'yigaagu wuu liitaa, ma fiicna, anaa kaa ra'yi fiican. Kadib deetana qofba meel buu qaninaya, ku adkaysanaya, iskumana soo dhowaan karaysaanba. Waxaad xasuusnaataa magacyada dadka. Waxaad ogaataa, saaxiibeel, qofka baniaadamku waxa uu ugu jeceliyay inuu maqlo ambaba codka ugu jeceliyay inuu maqlaa waxa weeye magaciisa. Qofka magaciisa oo saddexaan aad ugu yeedha ambaba magaciisa uu jeceliyo keliya taa, aad buu ugu farxaya, waana waxa ugu jeceliyay inuu maqlo.
Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu awoodda badan ee qofka lagu soo jiidan karo. Qofka markaad magaciisa ugu yeedho uu jecel yahay, wuu kuu soo istaagaya, waana kuu soo dhowaanaya. Arrintaasna waxay sabab noqonaysaa inaad qalbigiisa kasbatay sabab noqonaysaa. Taa beddelkeeda, waxaa iska ilaalisaa qofka magacaan la odhan aad ugu yeedho. Marka qofka biniaadamka magaciisa aad qalato, wuxuu yare dareemaya yaxya, xataa kuu sheegi kari maayo. Saa daraaddeed, qofka biniaadamka magaciisa inaad xasuusto isku day, magaciisa ugu yeedh. Hebelow markaad qofka magaciisa ku tidhaahdo amba heblaayo markaad magaciisa ku tidhaahdo, waxay sabab noqonaysaa inuu kuu soo dhawaado, si gaar ahaan markaad isku cusub tihiin. Arrintana waxaa kaa caawinaysa marka koowaad qofka magaciisa inaad weydiiso, aad ku tahay horta magacaa. Qofka magaciisa weydii, kadib magaciisa markuu kula wadaago xasuusno. Xataa hadduu magaciisu yaro unique yahay, waxaa isku dayaa inaad laba saddex jeer ku celiso: hebel, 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 heblaayo, hebel. Hadhow toole marka dambe aad isku timaadaana kulankiina labaad inaad ugu yeedhid. Be a good listener. Waxaad noqotaa dhegeyste wanaagsan. Dadka qaar ba waxay jecelin iyagu inay naftooda ka sheekeeyaan, iyagu inay sheekeeyaan, iyagu inay hadlaan. Arrintaa iyadu waxay sabab noqon kartaa dadku inay kaa fogaadaan kuna nacaan buu qoraaguna leeyahay. Taa beddelkeed, waxaa isku daydaa adigu dadka inaad dhegeysato, adigu dadka inaad dhegeysato. Waxaanu qoraagu soo jeedinaya inaad adeegsato qaacido ah 75/25, oo macnaheedu 75% ka mida waa inaad wax dhegeysato, 25 ka mida waa inaad hadasho. Haddii hal saacad qof aad kulantaan, halkaas saacad qofka aad wada joogtaan, waxaa isku daydaa 75% ka mida qofkaas isagu inuu hadlo aad dhegeysatid, 25 ka midana inaad adigu hadashid. Arrintaas maxay sabab noqon kartaa? Waxay sabab noqon kartaa, saaxiibayaal, marka aad hadal yaroo kooban qofkii ku tidhaahdo, isaguna in badan aad dhegeysato, inuu marar kaloo badan xiiseeyo la kulankaaga, inuu xiiseeyo, inuu la fadhiisigaaga xiiseeyo. Balse hal maalin haddii qofka saa aad ugu butaaco si bulaacadoo kale wada hadal aad ugu sii dayso, waxaa laga yaabaa inaad agtiisa amaba aad qiimo hoose ku yeelato, aad ku fududaatid. Saa daraaddeed, qofka chance baa la siiyaa, isagu ha hadlo, wuxuu doono ha ka hadla, hadduu doono naftiisa ha ka sheekeeya, hadduu doono mustaqbal ha ka sheekeeya, wuxuu doono ha ka sheekeeya. Waa la dhegeystaa, waana la appreciate gareeya, waa la dhiirigeliyaa. Waxaana la isku dayaa adigu 25% ka mid a inaad hadashid, 75% kalena qofka aad uga tagtid. If you are wrong, admit it quickly. Haddii aad qaldan tahay, si degdega qaladkaaga u qiro. Inaad qaladkaaga qirataa, saaxiib yaal, waxay tilmaamaysaa bisayl, inaad tahay qof bislaado oo isku kalsoon bay tilmaamaysaa. Macnaheedu maaha inaad daciifnimo maaha. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin haddii qaladkooda la sheego ay qiran waayeen inay daciif noqonayaan, laakiin qofkaas wuxuu hilmaamsan inay ka maqantay kalsoonidii. Qofkaas kalsooni ma haysto. Haddaad inta badan aragto dad qaladkooda aan qiranahayn, waa dad bilaa kalsooniya. Qofka naftiisa ku kalsooni qaladku galo si dhab u qirtaa. Markuu qaldamo, "Anigaa qaldamay" buu dhahaya, "waxaana anigaa sameeyey" buu odhanaya. Dadkana waxaa ugu liita qofka isagoo qalad ku jira kusii adkaysta. Waxaanay sabab noqon kartaa dadkii inay isku nacdaan, inay dadkii isku dhacdaan, in lagaa yaaco, yacni qof aan wanaagsanayn bay noqonaysaa. Dabcan xaqiiqatanna dee qof aan wanaagsanayn baa tiba haddaad arrintaas samaynaysidba. Taa beddelkeeda, markaad qaldantay, haddii si dhaba aad u qiranayso qaladkaaga, aad odhanayso "Anigu waan qaldamay, dib baanan uga laabanaya waxaas, anaana saxaya", waxay sabab noqonaysaa dadkii inay kuu soo dhawaadaan. Sidoo kale inaad qof mutawaadaco dhulkaas dhigaya tahay bay tilmaamaysaa. Get the other person saying yes yes immediately. Qofka kaasoo horjeeda marka waxaa isku daya inaad kaga yeedhsiso yes yes. Qodobkan macnihiisu wuxuu noqonaya, waxa laga yaabaa inaad yaro fahmi weydo, laakiin si guud markaan sheegno, wuxuu leeyahay qofka kaasoo horjeeda waxaa isku daya inaad markaba kaga keensato inuu kugu raaco ra'yigaaga, inuu wixii aad ka sheekeynaysay uu kugu raaco markaba isku day. Waxaanu inoo sharaxayaa qoraagu sidii arrinta aanu samayn lahayn. Waxaanu ina leeyahay waxaad marka koowaad ku bilowda qofkan aad doodaysaana kaasoo horjeeda, waxaad marka koowaadba ku bilaabaysaa waxaad iskaga waafaqsan tihiin. Yacni dood baad qofkan aad isku haysaan, waad doodaysaan. Marka koowaad ha ka bilaabin waxaad isku kala duwan tihiin. Taa beddelkeeda, waxaad ka bilowda waxaad isku waafaqsan tihiin. Ku ammaan wuxuu ku saxsan yahay, wixii aad iskaga mid tihiin u sheeg. Waxaad u sheegtaa waxa loo socdaa inay tahay natiijo isku mid in la gaadho, balse kala duwanaanshahan inuu yahay dariiqii lagu gaari lahaayoo keliyaata, ee inaan ahayn hadafkii la rabay. Kadib deetan waxaad u guda gashaa wixii aad ku kala duwanaydeen. Arrintaa haddaad samaysid, qoraagu wuxuuna leeyahay qofka bini aadamka ahi wuu kuu soo dhowaanaya, rayigiisina inuu ka tanaasulo ayay sabab noqon kartaa. For example, inagoo doodayna, marka aan markaba doodii ku bilaabo "Waad saxan tahay, waxaad ka sheekayso dhan iskaga mid bay nahay, waad ku saxan tahay", yacni markaan rayigaaga amaano, yacni 30 daqiiqo markaan rayigaaga amaano, xagga dambena aan si yaroo farsamaysan uga tilmaamo wixii aan ku kala duwanayn, waad qaboobaysaa. Kadib deetana waxaa laga yaabaa inaad ku tirahdo "Okay, no problem, waan tanaasulay baan." Balse qoraagu siduu tilmaamay wuxuu ku leeyahay dadka badankiisu marka ay cid doodayaan, wuxuu markaba ka bilaabay wixii lagu kala duwanaaba. Qofkii kale u caayaya, wuu ceebeynaya, "Waan kaaga duwanaya, arrin ray kala duwan baan raygaa anigu hayaa." Yani waxaa ku bilaaban buu ku leeyahay qof kale haddaad doonayso inuu raygaaga kugu raaco, horta raygiisa ammaan, waxaa iskaga midka tiina sheeg, kadib deetana kaaga u gudagal. Let the other person do a great deal of the talking. U ogolow dadka kale inay si fiican hadalka uga bogtaan. Hadalka ha ka dhex gelin buu ku leeyahay dadka kale. Qofka baniaadamku inuu hadalka si fiican uga bogto isku day. Qodobkan ugu dambeeya waxaa laga Yaabaa inuu yaro dhow yahay qodobkii hore ahaa, yacni dadka dhegeyso oo waxaad noqotaa dhegeysto wanaagsan noqo, balse markii aan sharaxaadda buugga akhriyo uu ka yara duwan yahay. Waxaanu kaga duwan yahay, qof bini aadama markaad doonayso qaladkiisa inaad u sheegto, markaba ha ku bilaabin ee waxaa isku daydaa bal horta inaad weydiiso qaladkan qofka wixii ka keenay. Yacni hadalka qofku ha ka bogto. Wuxuu uga jeedaa, qofka bini aadamka markaad doonayso inaad tala siiso, horta bal hadal ka dhegeyso, la hadal, maxaa dhacay, sidee wax u jiraan, xagee wax ka qaldan yihiin, kadib deetana ha hadlo. Ilaa intuu si fiican oo faahfaahsan qofku hadalkiisa u dhamaysanayana ha ka dhex gelin buu kuleeyahay. Kadib deetana taladaasii buu kuleeyahay. Xalqadeenii koowaad ee buuggan aan ku gorfeynayna intaasi ku heegtay. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu xunid kusoo kordhiyey. Ha hilmaamin kanaalka inaad kusoo biirto, sidoo kale inaad like-ta saarto muuqaalka, ku hilmaamin inaad cid kale la share garaysana ha hilmaamin sidoo kale. Nabadgelyo, saaxiibayaal.